Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa kormeeray halka uu marayo dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, waxaana uu madaxweynaha dowladda Puntland u kurgalay habsami u socodka shaqo ee dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa warbixino ka dhageystay howlwadeenada gacanta ku haya dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo.
Mar kale waxaan uga mahad celinaynaa booqashadan ballaaran oo maanta uu noogu yimi, ku soo booqday waddadan Ceeldaahir Ceerigaabo, mashruucan la magac baxay. Warbixinta waddada, madaxweyne, waxa ay maraysaa 55 kilomitir. Waa sidan aan u taagannahay bay ku dhammaystiran tahay oo waa leebelkii koowaad ayaa dhammaaday. 15na waa jeexitaanka oo loo diyaariyey iyadana ciidda labaad in la dhigo oo ay saasay usii socotaa. Sidaa markaa waxay ku tahay 70 kilomitir hadda shaqadeenna inta ay gaartay. 18 kilomitir baynu waxaynu u jiraa Baran oo 88 kilomitir ay ahayd bilowgeenna Ceeldaahir min Baran. Alxamdulilah, mahadda Ilaahay baa iska leh. Waxaana is leenahay waddadan aan hadda ka warbixinayno, sidaan ognahay Soomaali dhammaanteed waxaa aabbe u ah madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Mar labaad uga mahad celinaynaa. Waddadu noocaa weeye. Qaybtii labaad ee laamiga waxa soo raran qalabkii laamiga, insha Allah, oo aan rajaynayno bil ama laba inuu qaadanayo, oo hadda laga soo raray Hindiya. Lacagtii madaxweynuhu bixiyey, si aad og tihiin, dhowaantii 2 bilood 3 bilood ka hor ayaa qalabkaasina madaxweyne lagu diray, wuuna diyaarsan yahay oo waa la soo raraya insha Allah biidnillahi kariim. Dhinacaasi halkaasay maraysaa. Arrin baa jirta maanta ay farxad noo ah, maadaaba aan noo tim inaannu kaaga warbixinno waddadan dhexdeeda, madaxweyne, waxa ay tahay arrinta dhaqaalaha. Waddadan waxa ku baxa halkii bil $130,000, saynu wada ognahay.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa u mahad celiyay howlwadanada gacanta ku haya dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo iyo shacabka Puntland oo kaalin mugle ka qaatay dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo. Dhismaha wadada laamiga ah ee Ceeldaahir Ceerigaabo oo horey u dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Puntland ayaa iminka maraya meel wanaagsan. Intaasi kadib wafdiga madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Carmo ee gobolka Bari, halkaasi oo madaxweynaha dowladda Puntland uu kulamo kula qaatay maamulka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, magaalada Carmo.